Maanta oo kale 20-kii Diseembar sanadkii 1943-dii ayaa la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoona ciidamada booliska Soomaaliyeed lagu aasaasay saraakiil, saraakiil xigeenno, ciidamo laga soo wareejiyey xoogga dalka iyo weliba ciidamo cusub oo tababar loo qaatay. Xilligaasi waxaa loo magacaabay taliyo cusub oo ciidamada booliska Soomaaliyeed, isagoona muddo hogaaminaya ciidamada booliska Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska 72 sano, waxaana munaasabado kala duwan ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa dhowaan xilli uu ka soo laabtay kulan looga hadlayay saraqaadista tayada ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ka dhacay Maraykanka, waxa uu sheegay in loo soo ballan qaaday dhammaan waxyaabihii ay u tageen dalkaasi, wuxuuna sheegay in tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed ay muhiimad gaara siinayso in ciidamada booliska dib loo soo dhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddo toddobaada ayaan waxaan safar ku gaarnay wafdi aan hogaaminayo oo uu ka mid yahay taliya xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Bashiir iyo saraakiil kale dalka Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota iyo xarunta loogu taliyay dalka Maraykanka ee Washington DC. Socdaalkeena wuxuu ku saabsanaa, waad garan kartaa culayska ay leedahay taliyaha iyo taliya xigeenka inay safar isu raacaan iyo saraakiil kale. Xaaladda lagu jiro awgeed waxay ahayd inaan u soo sameyno xiriir adag ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loogu faa'iidaysto xagga khibradda, xagga tababarada laisdhaafsado iyo dhinaca qalabeyntaba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hambalyeeyey 72 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxauna sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay yihiin kuwo muhiim u ah howlgalka iyo sidoo kale sare u qaadista ammaanka Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay.
Booliiska mar walba waxaa la dhihi jiray marka la yidhahdo ciidamada qalabka sida waa xadaaradda ilbaxa ciidamada qalabka sida ayaa la dhihi jiray. Sida hadda ay runtii ku bilowdeen ay ku socdaan waddadii, laanna waxa ugu weyn oo loo leeyahay waxay la macaamilaan waa dad, dadkay la macaamilaan nolosha dadka rayidka ah, maxaan ku idhahdaa, ilaalinteeda, difaaceeda, muxuu ahay, gargaaristeeda ayaa ay ka shaqeeyaan. Marka waa sababtaa sababta mar walba booliiska inuu dad xadaarad laho, maxaan ku idhahdaa, ay noqdaan.
Sanad waliba waxaa loo dabaaldegaa 20-ka Diseembar, maalinta la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana maanta ka soo wareegatay 72 sano, iyadoona ciidamada booliska Soomaaliyeed ay wajahaan dhibaatooyin xilliyada qaarkood ay la kulmaan. Ciidamada booliska Soomaaliyeed munaasabadooda ayaa inta ay socoto waxay ciidamadu, gaar ahaan kooxda band music, ay soo bandhigayaan music ay ugu talagaleen inay ku nasiyaan ciidamada booliska, islamarkaana ay ku soo dhoweeyaan madaxda dalka. Disembar maanta ma ahan Disembartii oo waxaa isbedelay howlihii shaqo ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ay qaban jireen 25 sano ka hor, balse waxaa isbeddel ku yimid awooddii shaqo, tayadii ciidanka iyo weliba bixinta darajooyinka ciidan. Burburkii dowladdii dhexe ee dalka kadib waxaa soo hogaaminaya ciidamada booliska Soomaaliyeed taliyaal kala duwan, iyadoona wakhtiyo kala duwan ay soo qabteen, waxayna kala hayeen Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Jenaraal Cali Maxamed Xasan Cali Madoobe, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, Jenaraal Maxamed Sheekh Ismaaciil, Jenaraal Cusmaan Cumar Weliye Gasgas oo si kumeel gaara u hayay xilka maadaama uu geeriyooday taliyihii booliska Soomaaliyeed, iyo Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo hadda haya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa munaasabadahan intay soconayaan waxay dabaaldegyo kala duwan ay ku sameynayaan Guud ahaan Soomaaliya. Taliyaasha ciidamada booliiska Galmudug iyo Puntland ayaa waxay ka hadleen arrintan. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa ugu hambaliyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, 72 sano guuradii ka soo wareegatay xilligii la aasaasay.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidanka booliiska aasaaskiisii darteed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dabley, alifley, sarkaal xigeen, saraakiil, dhammaan sareeyayaasha ciidanka booliiska. Waxaan kaloo aan rabaa inaan aada u salaamo taliyaha ciidanka booliiska federaalka, ku-xigeenadiisa, hogaanadiisa iyo taliska ciidanka booliiska ee federaalka dhammaan. Intaa kadib, munaasabadda booliiska 20-ka December awgeed, waxaan iyadana aan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, khaasatan shacabka dowladda Puntland.
Gaashaalo sare Maxamed Jimcaale Cosoble, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, oo isna dhankiisa la hadlay idaacadda Simba, ayaa hambalyada caynkaani waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan jecelnahay in aan annagoo farxad iyo qayleyn samaynayna in aan ciidanka booliiska oo u dabaaldegayo sanadguuradiisii kasoo wareegtay ilaa 70 iyo xoogaana ah. Waxaan markaa aan ku dabaaldegaynaa gobolkeenii.
Wakhtigu wuu isbedelay, maalmuhu ma ahan maalmihii hore. Disembaray ma tahay Disembartii la yaqaan.
Bartamaha habeenkii dadku jiifu beerdhigo ma bogtaan hurdada bayracday wareegaan.